Raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanta baddaawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo hadahan oo kale aad kala socotaan xarunta dhexe Eryal TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin warrami doona, haddii Rabbiga awoodda la ogolaado, anigoo Caydaruus Maxamed Axmed ah. Haatana kusoo dhawaada qodobada aan iga hayno kuwa ugu doorkaroona waxay kala yihiin: Madaxweynaha dalka Soomaaliyana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kaga qayb galay magaalada barakaysan ee Maka kulan deg dega oo boqorka Sacuudi Carabiya uu isugu yeedhay dalalka ku bahoomay Jaamacadda Carabta. Warbixin ayaanu idinka haynaa dhaqdhaqaaqa suuqa magaalada Burco oo haatan laga dareemayo u diyaargarowga Ciidalfidriga. Hay-adda qaxoontiga u qaabilsan Qaramada Midoobay UNHCR ayaa magaalada Tripoli ee caasimada dalka Libiya ka qaaday 150 ruux oo isugu jiro qaxoonti iyo magagelyo doon, kuwaas oo diyaaraddu ay geysay magaalada Roma ee caasimada dalka Talyaaniga. Warbixin ayaanu idinka haynaa khilaafkii u cuslaa ee soo kala dhex gala maamulka gobolka Awdal oo maalmihii u dambeeyey hadalla xanafle isku marinaya warbaahinta. Qodobadaasna waxay ahaayeen qaar ka mida qodobada aan idin hayno kuwa ugu doorka roon leh. Haatana u diyaargarooba kuwaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan.